Mawayda uqdee. Midnimo hadaflo inoo hirgasha. Midnimo hadaflo inoo hirgasha.
Inaad tiraahdo waxa ay qabo, waayo reer baa doortay. Haddaan soo dhoweeyo Maayar Maxamed Muraad, innaga maayar inoo ah, dee walaalayaal, waynu wada ogeeno, reer walba musharax baa u soo baxay xildhibaano, reerkoodaa soo saaray. Dee reerkoodu inuu qabsado oo wixii khalada maanta kula xisaabtamaan anigu aaminsanahay, waayo reer baa soo saaray. Laakiin marka anigoo Ismaaciil ah maanta reer Burco dhallinyaro iyo waayeelba ay soo saaraan, dee reerii talin maayo ee reerna aanu soo saarin. Walaalayaal, horta nidaamkaygu noocaasu ahaa. Ajandahan wax ku doonayaana waa arrinkaa. Qofka doonaya inuu wax qabtaana keligii waxba ma qaban karo haddaan bulshadu la bedelnayn. Anigu nidaamka doorashada ee nalagu dooranayo mid baan odhan lahaa, haddii laga qaadanayo laba qodob ayaa odhan lahaa lagu doorto. Anigoo dee waxa weeyaan naftu ay iska jeceshahay kursiga oo dhinacaan ku heli lahaaba inaan ku doono ay tahay, haddana anigoo masiirka ummadda iyo mustaqbalka ka talinaya, laba qodob baa odhan lahaa lagu doorto. Kow, waa ka koowaade, dad xula oo qabyaaladii waxa aan ku waxaweyaan lug lahayn oo aqoon-yahankeenna dalka iyo sida brofesorradoo kale ah dadka ha soo xulaan, oo qofka la dooranayo marka hore guidelines ha lagu soo xulo. Mar labaadkana qofka waxa weeyaan shaqo specific oo cayiman ha loo dhiibo. Shaqadaa haddii waxa weeyaan uu ka soo bixi waayana, dadkii indheergaradkii iyo aqoon-yahankii iyo brofesorradii soo doortay istiqaaladda awood ha u yeeshaan inay ka ridaan. Kaas waa qodob aan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan in degmo kasta, waxa weeyaan sida tusaale ahaan Burco waxay ka koobantay afar degmo, sida tusaale ahaan Sheekh Bashiir, Maxamed Cali, sidaasoo kale. Kuwaana waxaa odhan lahaa degmo kasta golaha waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco tirada uu noqonayo inta la qaybsado afartaa degmo loo qaybiyo, degmo kasta labada xildhibaan ama saddexda ku soo aada iyagoo ha doorato. Degmadiina waynu ognahay reer quri ma wada degadee. Qaabka lagu dooranayana xaafadahan ha la diiwaangeliyo, qof kasta oo xaafaddaa ka midina yaanu kaarhka meel kale ka qaadan. Taana waan soo jeedin lahaayo, dee degmadii qofka iska soo sharaxay qof waxuu wax u qabanayo bay dooran lahayd. Labada qodob baa waxweeyaan jeclaan lahaa wax lagu doorto. Ha yeeshee waan ogahay innagoo xaqiiqada wada og ayaanu haddana waxa weeyaan meel kale dee aynu dhinacii reerka u ordaynaa. Waynu ognahay walaalayaal, kolley markii waxa weeyaan hawshan aan bilaabayey, ajandahayga iyo arrinka wax ku doonaya isagoo nootoo qoraal ah ayaa waxa weeyaan intii badnay diyaariyey. Waxaana jecelahay in aqoon-yahanka dalka aynu ixtiraamno, sida brofesaradeenna kalena aanu keeno, waxa weeyaan wixii iga daran iga khaldanna ay iga saxaan, wixii iga dhimanna igu daraan. Ha yeeshee waynu ognaho tiraab lagu soo koobi maayo, in yaroo ka mid a waxa weeyaan bal tix yar ayaan idinku sheegayaa. Inkastoo haliyey badan iyo hanada guuxayso, waa nimanka golaha deegaanka, dee dad badan baa doonaya. Inkastoy haliyey badan iyo hanada guuxayso oo ay hankaygoo kaliyo himilo yeesheenba, ma ogtahay hiraalkaygu waa hadafyo waaweyne, oo waxa halbeeg iyo had iyo goor doono waa heerka ayn joognayn hore u sii dhaafno, oo aynu hurdada dhaafno oon hadalkanu dhaafno. Way intaasi waa intaa. Bulshada mid baan odhan lahaa, bulshadana hal baan leeyahay: dhuuxa hadalkayga. Mar horaad hallowda bulshay heerka madaxaaga, inta aanay horaradu ku helin hanado sii dooro, intaan dhurwaayadu ku helin horumar sii raadso, intaan dee nimankii qabaligu ku helin aynu ka sii feejignaano. Mar horayn hungownee bulshay hubsada hagaha doonteenna, mar haddaanan hebelkii qabiil haa ka hodhanaynin, ka hagaaga door hore halkii halista ku geysay. Walaalayaal, waxaynu wada ognahay maanta reer waliba nin buu soo saaray, haddana ninkii nin reer waxaweyaan manfac ku qaba oo ugu yaraan reerka u shaqeeya dee xitaa ma jiro. Yaa nin miyaynu aragnay maanta waxaweyaan bulshaduba haysatoo leedahay reerkoodiiba waxaweeyaan wuxuu takooray? Taasina waxaweyaan dulmiba ha ahaatee macaltaa lama hayo, oo ninkii reerku soo saaray qaran daaya reerkoodii baanu xitaa naf u hayn badee, isagii unbaa waxaweeyaan ka sii xidhxidhanaya waaye.
U hileela inankii saxnaa, talana heenseeya, u hibay aqoon-yahan codkoo haybta yaro jooja, u hambeeya jiilkana hanaan horumar gaadhsiiya. Oo marka jiilkan iminka qabali lagu doorto, dee kuwa dambena waxa weeyaan ma suuro gelayso sida annaga kuwii naga horreeyey marka loogu doortay qabali, qoladeediina iminka nidaamkii hore unan hadalka sii hayno. U hambee aqoon-yahan codkoo haybta yaro jooja, u hambeeya jiilkana hanaan horumar gaadhsiiya, ha horseedin hadimada darteed loo hakana hayo. Qabyaaladan iyo qoqobkan iyo ninjeclaysigan iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka rabshadaha wata ee maalin walba dhacaya, walaalayaal, waxaynu ognahay waxa horseeday hab qabali aynu wax ku doorannay. Anigoo jecel inaan soo baxo, anigoo jecel inaan madax noqdo, anigoo jecel inaan mansab yeesho, anigoo jecel inaan meeqaam sare gaadho, haddana waxaasoo dhan waxaan ka jecelahay nidaamka aynu ku gaadhaynaa inuu noqdo nidaam saxan. Ugu dambayn waxaan soo jeedin lahaa, ama aniga ha ahaado ama murashax kale ha ahaadee, nidaamka aad wax ku dooranaysaa ha noqdo waxa weeye nidaam waxa weeyaan waxqabad oo ku salaysan heer degmo, oo aan ku salaysnayn waxa weeyaan heer qabiil iyo heer waxa weeyaan qaraabakiila. Dhalinyarta mid baa la gudboon, sida waxa weeyaan golaha Talamaal, Ilaahay ha barakeeyo, uu barnaamijkan oo kale u gartay oo u soo agaasimay. Idinkana waxaa idinla gudboon in awooddiina midaysaan oo dhallinyarta haatan ugu yaraan dhowr dhallinyaro ah la soo saaro, iyadoo waxay hadhow haddii ay wax qaban waayaan badee shuruuda lala sii gelayo. Ma jecli anigu inaan waxa weeyaan madax noqdo mar walba, laakiin haddii aan helayo cid aniga iga hagaagsan oo waxa weeyaan meesha iga sarraysa tegaysa, waan ogolahay. Mar walbana waxaan waxa weeyaan anigu ka soo horjeedaa nidaamkan qabaliga, waayo waxaan ogahay haddii aniga qabali laygu doorto iyo waxa weeyaan kolleyba haddii aan hab qabiil ku soo baxo inaanan bulshana waxu qabanayn, reerna wuxu qabanayn. Ugu yaraan ajandahayga ugu waxa weeyaan ugu muhiimsan haddii aan soo baxo waxa weeyaan intaas waa nidaamka wuxuu ku doonayey waxa weeyaan horta in dadkan la bedelo, dadka capacity building lagu sameeyo. Oo walaalayaal, haddii maanta aan sooba baxo oo aan laamiyada sharaxo oo waxa weeyaan deegaankii bilicdii ka shaqeeyo, haddana dadkii waxa weeyaan ay cunfi iyo waxa weeyaan cuqdad midha ka buuxdo, berri marka mudaharaad yar dhaca wixiiba waxa weeyaan cagta la marinaya. Nidaamka aan doonaya waxa weeyaan kow waa in horta dadkii la dhiso, dadka wadaniyadii lexjeclo lagu abuuro. Sidee baa lagu gaadhayaa baa isweydiin leh. Waxaa lagu gaadhayaa in wacyigelin la sameeyo, mid caama oo weliba joogtaa, in ummadda akhriska la baro oo akhriska waxa weeyaan la keeno. Ugu yaraan iskuulladana, iskuul wal oo iskuullada Burco ka midana maktabad waxa weeyaan la sameeyo. Haddii aan soo baxana, insha Allah, iskuul walba haaf qarashka ku baxay maktabadaas aan ballan qaadi lahaa, haafka kalena iyaga iyo ardaydoodu ay iska kaashadaan. Taasi markay soo baxdo, iskuul waliba uu maktabad yeesho, iskuul walba waynu ognahay ugu yaraan dhowr boqol arday baa yeesha dhigta. Ardayduna waa jiilka keliya waxa weeyaan wax bedeli kara ee aqoonta waxa weeyaan practice garayn kara. Taasna waan daryeeli lahaa. Qodobkayga saddexaad, dadka volunteerska, sida ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya, dadka sida gaarkaa u shaqeeya, isxilqaamayaasha, dadka haldoorka ah sida barayaasha sare iyo profesorada, dadkaasoo kalena waxa weeye iskoodaan ula shaqayn lahaa. Mashruuc kastoo ay soo agaasimaan waa laga shaqayn lahaa. Qodobkayga afraad, xaafad kasta gaarkeeda loo abaabuli lahaa. Laba arrinba iyadoo lagala shaqaynayo. Arrin xaafadda u gaara, hadday tahay waxa weeyaan xaafadda MCH-keeda gaarka, garoonkeeda gaarka, goobaheeda gaarka, meelaha iyagu ku shiraan, arrimahooda kaga shiraan, iyo report bilaha iyo mid waxa weeyaan weeklyyaba inay xaafaddaasi soo saarto. Xaafadduna gaar wada shaqeeyaanoo wadooyinkooda iyo dhirtooda iyo hagaajiskooda ayagu ka wada shaqeeyaan. Qodobka shanaad waa bilcinta iyo bidhaan qurxinta deegaankeenna, oo in waxa weeyaan dadkii markii dadkii la dhisay, dee markaa dad dhistay dad dhisanaad haysid ayuunbaad waxa weeyaan dalkan u dhisi kartaa. Dee markaynu intaasoo dhisno aynu bilicda gaadhaynaa, ayaynu bilicda gaadhaynaa. Qodobka lixaad ee waxa weeyaan aan ajandaha ii yaalla waxa weeyaan dadka waaweyn Ee weli waxa weeyaan nidaamkii hore waxa weeyaan ictiqaadsan, iyagana bal la format gareeyo oo la yidhahdo, "Adeer, bal ka daayo dadkan, haynaga waalina jiilkan soo socdee." Iyaga ku dheeda training loo qabto oo la tababaro oo la yidhahdo heerkii waa la dhaafay reer hebel iyo waxyaabaha, si qabyaaladdu iyo arrimahaasi ay u baxaanna. Waxaan samayn lahaa reeraha xaafadaha waxa weeyaan hantida inta badan qofku markuu hanti dhisanayo wuxuu ka dhistaa halka reerkooda uu ku yara badan yahay. Tusaale ahaan, xaafadiiba reerbaa ku yara badan, xaafadahana waa la baabin lahaa. Sidee baa loo baabinaya? Qof walba gurigiisii guri la mida oo xaafad kalaa ayaa la geyn lahaa. Daamahan iyo waxaan waxa weeyaan jira ee imaka dee xisaabta marka runta laysu sheegaya jira, waxaa lagu baabin karaa iyadoo dadka laysku dhex daro oo isagoo qofkan waxa weeyaan reer hebela la dhex geeyo ummadaan weligiiba arag. Deetana maalinta laba siyaasi ay isqabsadaan, waxa weeyaan xaafadii aanay islayn karin oo laba daamood aanay isu iman karin. Waayo markay reerkani daantan ma isku milan tahay, tanna isku milan tahay, dee halkuu mudaharaad ka dhacaya? Ya labada xaafadood oo isku xigaaba ay kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi amin gaaban eregeedna gaaban. Kole minidadii u dambaysay baan ku jiraa, inahaasaan kusoo koobi lahaa anigoo waqtiga waxweeyaan ilaalinaya.
Insha Allah Ilaahay waafajiyo inaan igu soo gudbiyo waxoogaa kelmadaa oo aan u arko waxa weeyaan runta markaan idiin sheego inay masiirkay qayb ka tahay. Aan ku horeeyo, maadaama la yidhi background, background waxay kaga filan inaan ahay Cashuur Jaamac Cashuur. Background waxay kaga filan inaan ahay reer Burco. Background waxay kaga filan inaan ahay arday ahna macallin. Intaa markaan ka tago, caawa waxaan marti u ahay oo dhammaantiin baan marti iniga ahay oo golaha Talomaal marti aan uga ahay oo Professor Axmed Muuse Ismaaciil iyo Cali Cashuur Xasan marti aan uga ahay oo codkiina. Anigu waxaan ahay murashax u taagan doorashada muranka faraha badani ka taagan yahay, qaas ahaan golaha deegaanka ee degmada Burco, haddii Rabbi idmo. Doorashada golaha deegaanku xilligay dhacdaba ha noqotee, waxaan ahay insha Allah nin u hanqaltaagaya inaan u ahaado diyaar waxa weeyaan timekay timaadaba. Intaa markaan ka tago, waxaan jecelahay marka hore bal inaan yaro sharaxaad ka bixiyo dowladda hoose waxay tahay, waddamada ugu dowladda hore wanaagsan, xilliga ay soo bilaabmadeen dowladaha hoose, meelihii ay ka soo bilaabmeen, waddamada ugu dowladaha hoose xun iyo magacyada adduunyada looga kala yaqaano dowlado hoose, ha noqoto Africa, ha noqoto iyo qaaradaha kaleba. Aan ku horeeyo marka aas-aaskii ugu horreeyey ama waddankii ugu horreeyey ee adduunyada dowlad hoose samaysta wuxuu ahaa dalka Australia, wuxuuna samaystay taariikhda 1707-dii. Waddankii labaad ee adduunyada taariikhda inta la hubo samaysta golo deegaan ama waxa loo yaqaano dowlad hoose wuxuu ahaa dalka Ingiriiska, kaasoo golihiisii deegaanka ugu horreeyey ay ku yimaadeen doorasho sannadii 1840-kii. Waxaa sabab baa keentay in la sameeyo dowlad hoose. Sidoo kale sabab baa keentay inuu Ingiriisku doorasho qabto oo uu dhaho waxa weeyaan waxaan doorashaan u qabanaya dowladaha hoose, doorasha ku imanaya. Waqtiyadii hore waxaa ka jirtay boqortooyada Ingiriiska baadariyo xukumo kiniisado iyo prime minister xukuumad dowladda iyo boqortooyo ama boqorad xukunta waxa weeyaan arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo difaaca. Bacdayn waxaa shaqadii isku qabsaday baadariyadii haystay kiniisadaha iyo ra'iisul wasaarihii dalka, oo waxaa dhacday in dadkii ay diin ahaan ku xidhmeen kiniisado, kadibna ay qaataan awaamiirtii baadariga, kadibna ay socon weydo awaamiirtii xukuumadda ee ra'iisul wasaaruhu. Sidaa awgeed waxaa la sameeyey oo boqortooyada Ingiriisku samaysay sanadii 1939-kii inay kala saarto diinta iyo siyaasadda. Waata keentay inay Dowlad hoose samayso ay doorashona ku keento. Halkaa markaa waxaa kala baxay siyaasaddii iyo dowladdii. Waxaa jira waddamo adduunyada loo aqoonsan yahay inay yihiin waddamada ugu dowladaha hoose wanaagsan. Kaalinta koowaad adduunyada waxaa ku jirta dalka Finland, waxaa ku xiga Canada, kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta Norway. Waxaa jira waddamo adduunyada loo aqoonsan yahay inay yihiin waddamada ugu dowladaha hoose xun. Dowladaha hoose xun kaalinta koowaad waxaa kaga jira dalka Congo, labaad waxaa kaga jirta Soomaalida ama Soomaaliya oo aynu qayb ka nahay, saddexaadna waxaa kaga jirta South Sudan. Waddamadaasi waa waddamada loo aqoonsan yahay inay yihiin waddamada waxa weeyaan saddexda waddan ee kaalmaha koowaad kaga jira inay dowlado hoose yihiin dowlado aada u xun. Sidoo kale waxaa jira waddamada dowladahooda hoose ugu musuq maasuqa badan yihiin. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Kenya, kaalinta labaad waxaa ku jirta Soomaaliya, kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta Nigeria. Waddamadaasina waa kuwa saddexda waddan ee adduunyada inta la hayo waxa weeyaan research ugu jira musuq maasuq kolkaya. Sidoo kale waxaa jira awoodo ay leeyihiin dowladaha hoose. Awoodaha dowladaha hoose ay leeyihiin innaga waxay naga anfacayaa awoodaha ay leeyihiin dowladda hoose ee ka jira degmooyinka Somaliland. Awoodaha ay leeyihiin dowladaha hoose ee Somaliland ka jira waxaa si fiican u sheegaya xeerka 12aad oo xeerka mideynta cashuuraha beriga, xeerka 17aad, xeerka dhulka iyo waxa weeyaan hantida maguuraanta, iyo sidoo kale xeerka 23aad, xeerka degmooyinka iyo gobollada. Waxay ku cad yihiin dowladaha hoose awoodaha ay leeyihiin. Marka ma qurux badna isagoo wixii xeer uu xukumayo inuu murashaxu ballanqaad sameeyo, waayo murashaxu sharcigu ku shaqaynaya, sharcigayna ku eg tahay awoodda uu leeyahay. Marka ma jecli inaan ballanqaad soo jeediyo wixii aan qowlu daruuri ahayn. Sababtaan u soo jeedina waxa weeyaan sharcigaa jiro, sharcigaasaana waxa weeyaan uu murashaxu ku shaqaynaya. Marka sharciga meel kagama jirto saddexdaa xeer inuu murashaxu damaanad qaado ama uu ballan qaado waxaasaan qabanaya, laakiin wuxuu leeyahay awoodo kooban oo insha Allah bismillahi kariim aan sheegi doono, xaqna uu leeyahay murashax. Xeerka xeer laba 23, xeerka deegaanka, xeerka degmooyinka iyo gobolladu, qodobkiisa 12aad wuxuu amrayaa oo uu leeyahay murashax haddii uu xildhibaan noqdo dowlad hoose, awooddiisa koowaad waa inuu maayarka la xisaabto. Sidaa awgeed waxaan doonayaa hortiina inaan ka ballan qaado inaan noqdo murashax haddii uu ku guulaysto kursiga golaha deegaanka la xisaabtamaa maayarka degmada. Waa awood uu leeyahay, waana waxaanu diidi karin maayo. Anigu waxaan ahay murashax ama xildhibaan golo deegaan doonaya inuu la xisaabtamo guddida fulinta. Anigu waxaan doonayaa xildhibaan, laakiin ma doonayo maayar, waayo halkan waxa weeyaan maayar laygagama codayn karo, laakiin waxaa lagu codayn karaa una cod lagu siin karaa waa golo deegaan, waa xildhibaan golo deegaan. Marka waxaan doonayaa inaan idin sheego waxa weeyaan inaan iniga doonayo cod golo deegaan, xubin cod xildhibaan golo deegaan. Sidoo kale waxaa jira adduunyada magacyo loo yaqaano golaha deegaanka. Inagu Soomaali ahaan magacyo badan aan u naqaano iyo adduunka magacyo looga yaqaano golaha deegaanka. Tusaale ahaan adduunyada waxaa looga yaqaano local government ama district government waa loo yaqaanaa, council waa loo yaqaanaa, district council waa loo yaqaanaa, district service commission waa loo yaqaanaa, district representative waa loo yaqaanaa, community near sector of government waa loo yaqaanaa, townshipna waa loo yaqaanaa. Sideeddaa magac waa sideedda magacee waddamada adduunyada ay u aqoonsan yihiin in xildhibaano golo deegaan magac lagu yeedho. Waayo inagu saddex magac baynu naqaanaa Soomaali ahaan: dowlad hoose, golaha deegaanka iyo xildhibaanada degmada ama xildhibaanada golaha deegaanka. Magaca ugu quman erebixin ahaan Soomaali ahaan waxa weeyaan golaha deegaanka. Xildhibaan ma aha, xildhibaan golo deegaan ma aha, dowlad hoosena ma aha. Dowladda hoose waa dhismaha bini'aadamka ka shaqaynaya ee la doortana waxaa la odhanaya un golaha deegaanka. Waayo sidoo kale waxaa jira magacyo fara badan oo loo yaqaano mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee fulinta, sida maayarka, guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada, duuqa, maayarka magaalada, waxaas dhan waa la yaqaanaa, waa la yidhaahdaa. Laakiin erebixinta ugu fiican ee Soomaali ahaan waa duqa degmada ama ku-xigeenka duqa degmada. Marka anigu ma socdo hadda duqa degmada ama ku-xigeenka duqa degmada.
Haddii uu hankaygu noqdo markaas waxa weeyaan waan aqaanaa dee halka laga doorto, laakiin waxaa ka horeysa inaad xildhibaan noqoto inaad waxa weeyaan ballanqaad samayso. Marka mar labaad baan ka afeefanaya, waxa weeyaan ballanqaad inima hayo, laakiin waxaan sheegayaa waxa weeyaan xildhibaanku wuxuu xaqa u leeyahay ee uu maayarka ku cadaadin karo si uu maayarka u sameeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay qodobka xeerka golaha deegaanka iyo gobolladu, xeer nambar 23, waxa uu sheegayaa awoodaha soo socda inuu xildhibaan ku yeelan karo. Qodobka 12aad ee xeer nambar 23 bayna ku cad, farqadiisa koowaad ilaa farqadiisa sagaalaad. Intan ayuunbuu samayn karaa, intan ayuunbuu ku geli karaa campaign. Intan haddii uu ka baxo, waxa weeyaan waxa uu ka baxay sharciyadii loo asteeyey in waxa weeyaan murashax xildhibaan gole deegaan uu ku tartamo. Waa dhammaantoodna waa arrimaha bulshada. Waayo, number 1, waxaan maayarka degmada ku cadaadin doonaa in meesha laga saaro xeer lambar 12 oo ah xeer culays weyn ku haya golaha deegaanka ama degmada Burco. Xeer lambar 12 waxa uu sheegayaa midaynta cashuuraha berriga. Marka qodobkiisa 33aad waxa uu magaalada Burco ka saarayaa inay qaado cashuurta sayladda ka soo xoro sanadku marka uu dhammaadka yahay. Waxaa jira marka la gaadho iidda Arafo in waxweyn xoolo badan sayladda Burco ay ka dhoofaan ama lagu iibiyo xoolo badan sayladda Burco. Waxaa hubaala inaanay dowladda hoose ee Burco aanay xoolaha sayladda Burco lagu iibiyo aanay cashuurin, ay cashuurto degmada Berbera. Waana cunaqabatayn. Xeer lambar 12 bayna ku caddahay waxa weeyaan in cashuuraha berriga la mideeyo, sida awgeedna ay Berbera qaado. Marka waxaan idiin sheegaya, haddii aad ogeen iyo haddaad ogeydeenba, xeer lambar 12 inuu golaha deegaanka Burco iska hortaagay inay sayladaa Burco ku taalla xoolaha lagu iibiyo ay cashuuraan, ayna cashuurtooda oo calaaneef 10,000 oo shilina ay qaado Berbera. Waxyaabaha ugu ina cidin ee waxweyn backgroundka wanaagsan ku yeesha waxaa ka mid ah xoolaha Burco isaga cashuura, Burcaana lagu iibiyaa. Golaha deegaanku may awoodi waayeen inay xeerkaa ka baxaan, xeer nambar 12, laakiin waxa weeyaan siyaasigu waxyaaba badan buu hakraabaa, waxyaaba badan bay malaha u qarsoon. Waay, waxaan sidoo kale ballan qaadi doonaa ama aan ballan qaadaya inaan maayarka ku contribute gareeyo ama aan ku cadaadiyo, haddii aan xubnuha fulina aan ka mid noqdo, Ilaahay igu guuleeyana, inaan waxa weeyaan ajandaha golaha deegaanka aanu ku darno in sayladda Burcay noqoto saylad u qalanta waxa weeye Geeska Afrika. Qodobka saddexaad ee uu xeer lambar 12 sheegayo, sida uu qabo waxa weeyaan xeer lambar 23 uu sheegayo, qodobkiisa 33aad ee xeerka deegaanka iyo xeerka degmooyinka iyo gobolladu, waxaa ka mid ah inaan ku contribute gareeyo maayarka ama maayar ku-xigeenka ama guddida fulinta in magaalada gobolka Togdheer ama magaalada Burco ay yeelato hobollo ama waxa weeyaan dee dumar ama fanaano ama abwaano waxa weeyaan dee wax badan ka tari kara degmada. Waayahay, sidoo kale dowladda hoose waxa ay bixisaa gunno, xildhibaankuna xaq ayaa uu leeyahay inuu diido iyo inuu yeelaba. Waxyaabaha ama meelaha ay dowladda hoose ee Burco gunooyin ka bixisa waxaa ka mid ah cisbitaalka weyn ee Burco oo 2.5% dowladda hoose ku leh. Waxaa ka mid ah sidoo kale jaamacadda Burco oo malaha Professor Axmed wuu joogaayo, iminka lagama joojiyey. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inay dib u eegis u baahan tahay waqti xaadirkan in gunno la siiyo jaamacadaha waaweyn ama waxa weeyaan cisbitaallada waaweyn ee iyagu waxa weeyaan dakhliga soo saaro, oo ay uga baahan tahay, uga baahi badan yihiin dugsiyada yaryar ee primariga iyo waxa weeyaan meelaha kale ee dadka nolosha u nugule ay joogaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan maayarka ku contribute gareeyo in la sameeyo koox kubadda cagta ah oo magaalada Burco, taasoo aan ku salaysnayn 4.5 ama waxa loo yaqaano waxa weeyaan dee laba beelood ka aradan, insha Allah bismillaahi kariim. Waa wax xeer nambar 23 uu xildhibaanka u ogolyahay. 4.5-ku waxa weeye meel walba adduunyada uu ka jira, wax la dafiri karana maaha, wax la xaqiri karana maaha. Reer haddii aad cod u doonanayso haddaad cod u doonanba, waxa weeyaan noloshii hadda waxay ka noqoto wax iska caadiya. Qodobka saddex afra toddobaad.
Waxa weeyaan xildhibaanku xaq u yeelan kara ama uu leeyahay waxa weeyaan inuu ka howlgalo in degmadu ay yeelato system, hadday ahaan xaggii shaqada, hadday ahaan maamulkii iyo hadday ahaan lahayd waxweeyaan shaqaalaha laftigooda in la eego mushaharkooda iyo waxyaabaha aanay xaqa u lahayn. Qodobka ugu dambeeya ee aan u arko inay degmada Burco aad ugu baahan tahay, haddii aan xildhibaan qaran noqdana, waxa weeyaan maayarka degmada xilligaa jooga ama aan ugu noqdo ama nin kale ha noqdo aan ku contribute gareeyo, waxa weeyaan urur baa jira dowladaha hoose Somaliland ay ku midaysan yihiin oo la yidhahdo Algazal. Ururka Algazal waxa weeyaan ma guddoomiyihiisa waxaa isku wareejiyey Hargey, Berbera iyo Boorama. 2 sanana Boorama haysa, 2 sanana Berbera haysa, 2 sanana Boorama haysa, cafwan, 2 sanana Hargeysa haysa. Hadda labadii sane hore waxayay Boorama, hadda labadan sano waxa haya waxa weeyaan Hargeysa, hadda labada sano ee soo socdana waxa lagu celinaya Boorama. Marka ururka Algazal ma soo dhaafo Berbera, waxaan leeyahay Hargeysa iyo Boorama. Waxaan ku dadaali doonaa inaan maayarka dhaho ururka Algazal ka bax haddii waxa weeyaan maamulkiisu ama waxqabadkiisu aanu imanayn gobollada bariga, khaasatan magaalada Burco. Sidoo kale waxaa jira mashaariicda dowladda, mashaariicda ay bixiso sanduuqa loo yaqaano JPLG-gu. Sanadkii dhaweyto Somaliland waxa uu fuliyey 51 marshuuc sanduuqaasi, waxaan leeyahay barnaamijkaasi. 51-kii marshuuc ee fuliyey Burco hal marshuuc kumay lahayn. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku contribute gareeyo maayarka JPLG-ga inuu ka baxo, maadaama waxa weeyaan Burco xaqi ay ku lahayd ay ka weyday, wixiina uu ku ekaaday Hargeysa, Boorama iyo gobol cusub oo imika soo loo dhaho Gabile. Sidoo kale waxaa jira in sanduuqa la yidhahdo Somaliland Development Fund dhaqaalihiisa 76.5% uu ku baxo gobollada galbeedka, 23.3-na uu ku baxo gobollada bariga. Waxaa cusub mudan 49.9 ama 49.9% sanadkii dhaweyto inuu ku baxay Hargeysa, halka Burcona uu ku baxay 7.5. Waad garan kartaa faraqa u dhexeeya waxa weeyaan labadaa degmo. 76% waxa uu ku baxay Berbera, Boorama iyo Hargeysa. 24%-na waxaa ku baxay Burco, Ceerigaabo iyo Laascaano. 24 marka loo qaybiyo saddexdaa gobol waad garan kartaa 8% oo 0.5 la caaganaystay oo 7.5% ayuu degmada Burco ku baxay. Marka taasina waa arrin uu xildhibaanku awood u leeyahay ama uu xaq u leeyahay, waxa weeyaan inuu soo jeedin karo iyo inuu diidi karo. Waqtigu wuu iskurayaa, habluhuna waxa weeyaan in badan bay joogeen, madashuna in badan bay fadhiday. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Nada ee golaha deegaanka iyo kuwan imika kula tartamaya hadday soo baxaan, maxaad kaga duwan tahay aragti ahaan? Kolley waan dhegaysanaynay backgroundkaagii. Marka aragti ahaan waxa aad kaga duwan tahay ayaad su-aasha koowaad iigu sheegaysaa. Su-aasha labaadna waxay tahay, markaad ku guulaysato hamigaaga qorshaha, waxaad ku soo dartay in uu jiro qorshe bilo ah iyo mid sanadla ah oo aad kaga qaybgelayso. Marka wax ma nooga sii sheegi kartaa adigoon noo qeexin? Haddana inaad noo qeexdaa baan doonayaa bal qorshayaasha bilayaasha iyo sanadlaha ee aad la imanayso markaad guulaysato, haddii Alla idmo. Labadaas su-aalood hal minid baad haysataa haddaad kusoo koobayso. Kolley waxna waa lagugu darayaa, minidyo yar baa lagugu darayaa ama sikimo yar.
Haddii aan ka jawaabo sida ay u kala horreeyeen, su-aasha hore kolley hadalkaygii horea laga dhexdheexanayey, ta dambena waan ka jawaabi doonaa. Labadaba haddaan kala horreysiiyo, su-aasha ah maxaad kaga duwan tahay murashaxiintii hore, waxa weeye xildhibaanadii hore soo baxay, kuwa hadda waxa weeyaan kula tartamaya, labadaba maxaad kaga duwan tahay? Laba midba waan kaga duwanahay. Macallimiinta waxay kusoo dartay cashuur oo kale xitaa kuwa uu ka mid yahay. Laba midba waan kaga duwanahay oo kuwii hore horta waxaan kaga duwanahay intooda badan ee horta aqoon ahaan may dhisnayn, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee dhallinyaranimo may jirin. Waa qodobka saddexaad ee lexjeclo ay ka qabaan dalka may jirin, oo nin waliba wuxuu qayb ka ahaa qayb berigii dagaaladii habarhabarta iyo cuqdadii ciil baa ka buuxay. Anigu dagaal habarhabarna kama qayb gelin, cidna wax weeyaan waxuu haya. Intaaba waan kaga duwanahay.
Qolyaha dambe waxaan kaga duwanahay, sida aan horeba u sheegay, kolley anuu nidaamkan wax ku doonayaa hab reer iyo qabiil iyo qaraabakiil midna ma aho. Khudbaddana waan ku daray saaxiibkii Cashuurna, haddii aanu ilaawin taa kumuu darno, horta isagana waan kaga duwanahay. Mar labaadkana tixdii yareeye haddeer aan ku daray ee hankaa inta badan xagga hore aan ku tilmaamayey, inkastay haliyey badan iyo hanada guuxayso, haliyadaas de waa musharaxiinta oo ay hankaygoo kale iyo himilo yeesheenba. Ma ogtahay hiraalkaygu waa hadafyo dhaadheere, oo waxaa halbeegii ahaan had iyo goor doono waa heerka ayn joogno oon hore usii dhaafno. Inta badan de waa milicsi dheer iyo waxa weeyaan qaabka aan doonaya inaan kusoo baxo ka duwanba. Intaasaan kusoo koobayaa. Su-aashii labaad ee ahayd waxa weeyaan, maxaad mashruucan aad tiri bilaan ka dhigayaa sanadle, maxaad nooga sheegi kartaa? Haddaan soo koobo, waxa weeye in report bulshada la siiyo, wixii la qabtay inta lasoo report gareeyo lasoo bandhigo si loogu xisaabtamo wixii qabiyoobay iyo wixii qabsoomay labadaba, wax cusubna markaa loo qorsheeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laga yaabaa inaad markaas sharaxdo ee aad kula guulaysato inaad hanti aad yeelato adigoon bulshadaadii waxba u qabanin, dadkii baahnaay ee aad markii u horreysay aad musharaxnimada isu soo sharaxaysay aad ku soo gelinaysay xerada in lagu doorto, hadhowna aad wejiga u bedesho, aad tiraahdo kiiba ma yihi. Marka maxaad kaga duwan tahay xagga dhaqaalaha markaynu ka hadalno?
Marka si scientifica loo eego, su-aashan waa su-aal xaqiiqiya. Inta badanna siyaasiyiintu marka hore ay ka midaysan yihiin xagga dambe, laakiin nin walba waxaa laga filaynaya wax kale uu ka noqdo. Haddii aan in yar faahfaahiyo xagga hantida, hadday tahay waxa weeyaan mid hore oo hordhaca iyo hadday tahay hanti urursiga ah ee dambe, laba mid bay dee aan u kala qaadanaa. Mid waa tan hore oo walaal, hadday hanti wax tarayso, horaan idinku sheego, waxaad kuwi reerku markii arrinka laga hadlayay uu bilowga ahaa, reerka arrinkiisa ma ku go'aysaayo, ma ku talnaayo, waxa weeyaan dhaqaalo iyo wuxuu mashruucaygoo dhammaystiran ku kacayaba waa lay ogolaa. Soo waxaad garatay maaha? Haddaan markaa lacag doonayo, halkaasa waxa weeyaan ku heli lahaa, aan dooran lahaa. Waa qodobka labaad. Waa qodobka labaad. Intaan tartamayay tiraba saddex jeer tanaasul baa laygu yidhi. Lacag waxa weeyaan marka laga eego nolosheeda sanadaha soo socotaba kaafin lahayd waa lay ballan qaaday, taana waxa weeyaan waan joojin waayey. Ta labaadna waxa weeyaan, hadhow markaad soo baxda maxaa lagu garanayaana? Waxaan kaga baxayaa, murashaxu sida sharcigaa markuu yimaado hantidiisa waa la diiwaan geliyaa. Imanka waxa weeye hantidiisa waa la diiwaan geliyaa, hadhowna waa lagula xisaabtay, mushaarkiisana waa la yaqaanaa. Dee bahandid iyo irsaaqad kale oo ummadda Ilaahay ay aragto, mise dee boob iyo dhac ummadda Ilaahay ay og tahay? Waayo waxaa la buranayo dadku way ka wada markhaatihayaan. Taana acuudu billahi min Ilahay baan ka magan gelayna. Markaan soo gelayna dee hantidayda waxa weeyaan hala diiwaan geliyo, waa la arkayaa. Haddii dee nin walba reerbaad ka soo kacdaan buladhadiina waxaweye boobo, idinkaa markhaati ka ahaan doona.
Saddexdaa saddexdooda. Su-aasha koowaad ee aan weydiinaya waxa weeyaan, wuxuu kusoo daray jaamacadaha gobolka, sida jaamacadda Burco oo kale oo uu profesorku inagala joogo. Jaamacadda waxaa tiri quno ayaa la siinayaa. Haddii dee marka aan anigu xildhibaannimada ku guulaysto, aan maayarka kula talinayaa in quno la siiyo jaamacadaha. Sidaan wada ogsoonahayna, jaamacadda Burco iyo jaamacadaha kale ee ka jira gobolkaba waa la siiyaa quno. Ma quno intaa ka badan baad kula dardaarmi lahayd maayarka xilligaa soo baxa, mise qunnada hadda la siiyo baad kula sii dardaarmi lahayd in la siiyo?
Bismillah. Hal hal minute baa nala siiyey, laakiin Najax waqti badan bay iyadu qaadatay. Ta kale, Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dadka caawa codkooda aan doonayo. Intaa markaan ka tago, gunnada ay dowladda hoose bixiso iminkaa la bixiyaa, jaamacadda Burcaana la siiyaa, waana laga joojiya hadda, waqti xaadirka lama siiyo. Su-aashaana waxaa caddayn doona Professor Axmed. Waxaan u arkaa xal in dib loogu eego gunnadii ay jaamacaddu xaq u lahayd, si ay maadaama ay tahay jaamacadda degmada ama gobolka, si ay capacity-ga dib ugu sii noqdo.
Marka waa la siin jiray, waa laga joojiyey. Waxaan diyaar u ahay in dib waxa weeyaan jaamacaddii ay xaqii ay ku lahayd degmada, maadaama communitiga inta ugu badan iyada ay soo saarto, inay dib u hesho. Asalaamu calaykum.
Aynu isyaro maqallo, walaalayaal. Iminkana waxaan u gudbinayaa xagga dadweynayaha oo aan su-aalahoodii u gudbinayo.
Waxaan ku horeynayaa sida uu mikrofoonka u kala horreeyeen Ismaaciil, waxaan ku xigsiinayaa Cashuur. Waa laba su-aalood, waad iga jawaabi doontaan insha Allah. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxa uu sheegay Calculator inaanu wax reera ama qabiila ka socon. Inagu waxa wada ogsoonnahay in qabiiladu xildhibaanadu ay xulaan, isla markaana loo tartamo. Haddaba Ismaaciil Calculator waxaa weydiinayaa dhaqaalaha halkee buu jecel yahay inuu dhaqaalo ka abuuro, maadaama dhaqaale looga baahan yahay ee ninka musharaxa inuu ku ololeeyo? Taasi waa taa. Cashuurna waxaa weydiinayaan, waxa uu sheegay in golayaasha ay ka mid yihiin golayaasha deegaanka dunida ay ugu horeeyaan dhanka musuqmaasuqa. Codkay waad fahmaysaa, waad maqlaysa soma? Dhanka musuqmaasuqa Kenya kaalinta labaadna, Soomaaliya kaalinta saddexaadna, Nigeria. Daraasaad xaqiiqa oo noogu caddayn kartaa ma jirtaa, maadaama aad adigu research samaysay, dadka halkan fadhiyaana ay yihiin dad aqoon-yahana oo hadalkaada aad halkan ka tiri ay jecel yihiin la gurtaan, oo anigu laftaydu jecelahay inaan ka faa'iidaysto oo aan insha Allah gurto? Marka daraasaad lagu xaqiijiyey in kaalinta koowaad golayaasha deegaanka ay musuqmaasuqa kaga jiraan Kenya, kaalinta labaadna ay Soomaaliya kaga jirto, kaalinta saddexaadna ay Nigeria kaga jirto, hadday jirto waad ila wadaagi doontaan.
سيئات أعمالنا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Cabdicasiis Kiise Xasan, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Burco. Haddii aan su-aasheeda gudagalo, maadaama waqtiga uu kooban yahay, anigu waan soo yara habsaamay madasha. Markaa waxaan dhegeysanayay doodii inankaa shishe Cashuur. Markaa waxay la fiicnaatay de wixii aan dhegeysanayay inaan wax ka weydiiyo, laakiin qof aanan dee warbixintiisba dhegeysanayn ama musharaxaan dhegeysanayn su-aal uma hayo. Madal kale insha Allah haddii Alla ka dhigo ayaan weydiin doonaa su-aasha. Marka xildhibaanka, inankaa xildhibaanka u sharaxana shishe ayaan weydiin doonaa. Su-aashu waxay tahay, wuxuu noo sheegay in GLBG-ga ayuu wax ka sheegay, sidoo kale wuxuu wax ka sheegay adhiga oo cashuurtiisa lagu qaado Berbera. Waxyaabahaas oo dhan buu sheegay. Kuwa imika xildhibaanada imika jooga iyo kuwa fulinta imika joogaaba waa kuwa ay nagu maaweelinayaan. Waxaan ogsoonnay gobolka Togdheerna wuxuu leeyahay ilo dhaqaalo oo howlgaba. Waxaan leenahay xildhibaan, doodaa imika aad hayso waa taa imika aanu hayno, ma haysaa ilaha dhaqaale ee gobolka uu leeyahay ee fadhiya, sida beeraha oo kale iyo dhallinyarta oo kale, iyaduna source kale oo aan laga shaqaysiina inaad ka shaqaysiiso ma haysaa? Taas waan weydiinayaa. Su-aasha raacsanaya kaaba waxa weeyaan, wuxuu noo sheegay xildhibaanka, inanka xildhibaanka u sharaxan, inuu isagu cadaadin wado. Dalkana waa ognahay cadaadintu halka maanta ka marayso. Markaa waxaan leeyahay cadaadinta aad wado iyo inaad maayir cadaadinaysa aad u sharaxan tahay, runtii waa arrinka maanta dalka cadaadin midimida ku taagto ay aad meel xun marinayso. Markaa ma waxaadan lahayn fikir siyaasadeed oo xildhibaannimo ood bulshada Burco wax ugu qabato, mise waxaad u sharaxan tahay ama aad ku dhex milantay cadaadintii dalka? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kaloo aad u salaamayaa xildhibaanada da'da yar ee ku loolamaya inay hadhow noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco. Aad baan u soo dhowaynayaa, hankooduna waa han aad aan ugu dhiirigelinaya hore ugu soo socdaan. Haddaba xildhibaanadan oo kale qaadqaadeen, saddex su'aalood ayaan weydiinaya, aan isleeyahay waa saddex su'aalood oo ugu macquulsan. Labada xildhibaanba waxaan weydiinayaa, inta badan xildhibaanadu ama xildhibaan kasta oo cod doonaya wuxuu inta badan bulshada ugu soo marmarsiyoodaa inay gobolka ka jirto 4.5. Xildhibaan kastoo inoo yimaadana inta badan arrinkaa ugu sheegaa. Ma haysaan qorshe cad oo lagaga bixi karo dhibaatada in haysta ee 4.5 ee wax lagu qaybsanayo? Taasi waa su'aal. Xildhibaanada waxaan kaloo weydiinayaa, ma soo baadheen dhibaatadan sayladeena haysataa ee xoolaheena Berbera lagu cashuurayo? Arrintaa ma soo baadheen? Haddaad soo Si cad ma u weydiiseen xildhibaanada golaha deegaanka ee iminka jira ama maayirka hadda jooga ma soo weydiiseen? Waxaa kaloo aan ku dhiirigelinayaa inta badan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco waxna way qabteen, waxna waa qabyo. Inta badan cisbitaalka Burco oo inta badan hadalku kusoo noqnoqonayay waa cisbitaalada ugu horumaraya ee gobolka jira. Maxaa ku daraysaan ee imka ka dhiban? Intaasaan kusoo gogoynaya. Asalaamu calaykum.
Marka anigoo ku bilaabaya su-aashaydii koowaad ee la weydiiyey, waxaana weydiiyey Khadar Hanad, waxay ahayd: waxaanu ku ognahay inaad nin dhallinyaro ah tahay, dhaqaalena ma haysid, reerkiina kuma wadaan, dhaqaale il dhaqaale halkee baad ka abuuri? Su-aashaasi waa su-aal isweydiin leh oo waxa weeyaan weliba muhima. Walaalayaal, sidii waxa weeyaan aan sheegay, aan idinku idhi hantideedaan diiwaan gelinaya, ayaanan horta hanti urursi iyo waxyaabaha noocaasa aanay horta igu jirin. Dhaqaale halkee baad ka abuuri? Su-aashaa horta waad ogeedeena, doorashadu dib bay u dhacday. 18-kii waxaweyaan 19-ka bilowgiisi baan waxaweyaan niyeysanayna inay bilaabmayso. Waxaan ka bilaabay inaan sameeyo forex trading oo berigaa soo baxday. Ayaa markii ay soo baxday baa aan dhaqaale ka abuuray, anigoo meel fiican marnay, dhowr iyo toban kun ay brokerka igu jirto, oo weliba copy trading waxa la dhahdo sameeyey, oo nin Cabdifataax la dhahdo, forexka ciddii isticmaashaa taqaane, Ingiriiska jooga, copy tradingna uu ii sameeyo, halkaygana aan ku isticmaalo, oo macallin baan ahaa. Asxaabteeda ay ogaayeen inaan macalinimadiiba joojiyey, guriga ku shaqayn jiray. Ayuunbaa culima ka gashay muxaadiro, waxaanay dhaheen waxaweye arrinkaasi waa xaaraan maqdaca, lamana isticmaali karo. Burco laga galay waa la ogaa. Habeenkiiba horta forex trade iyo dhowr iyo tobankii kun iyo copy tradekii aan xaggaa ka raacay, anigoo aydisan aayaddii Qur-aanka ahayd ee lahayd: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa horta u furaya makhraj. Hantidii aan haysto dhowr iyo toban kun ahayd, idinkoo forex intiina taqaana ay ogtahay dhaqaalaha laga samayn karo, dar Ilaahay baa horta uga tanaasulay. Waxaanan aaminsanahay wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, inuu Ilaahay meel aan xisaabsanba iga irsaaqayo. Inankii labaad, Cabdicasiis, aniga su-aal muu weydiin. Inankii saddexaad, maadaama aanu magaciisa sheegin, waxa uu sheegay: ma haysaa qorshe cad oo 4.5 lagaga baxayo? Walaal, 4.5 markii hore aan kuu sheegayba waxaan ku idhi hadalkaaga hortiina waxaa la araar baa la afeefaa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Anuu horaan ugu afeeftayoo horta qolo wax ma ku doonaysaa baa ka horraysa. Dee anigaa leh waxa weeyaan qolo waxay igu dooranine. Dee waxa weeyaan markay bulsha soo baxdo, dee qofkii qabiilba xigsan maayo, dee dameer baa xidhaya. Marka waxa weeyaan marka horeba dadka waxa weeyaan wax ku doonaya, dee su-aasha in la weydiiyo weeyaan. Su-aasha xigta ee ah: ma soo baadheen xogta sayladda xoolaha? Xogta sayladda xoolaha hee ma soo baadhay? Dee walaalayaal, waa ogeydeeno, waa tii Maayar Muraad iyo ina Cidin waxay isku qabsadeenba waxay ahayd sayladdaa xoolahay ahayd. Warkeediina waa maayaradaas markii Berbere lagu heshiisinayay waa kuwii sheegay. Xogtooduna de way waxaweyaan duuban tahay, laakiin sida loo waxaweyaan maamulayo iyo waxaweyaan administrationka kala duwan inaan raacino sida waxaweyaan xaqa ah, dee na weydiiya. Xogteeduna de way iska caddahay. Inahaasaan kusoo koobaya anigu. Dee wixii waxaweyaan aan asiibayna fa minii wa min Allah, wixii aan hilmaamayna waxaweyaan wixii aan hilmaamayna waa shaydaankii aniga u sugnaatay.
Su-aasha koowaad waxay ahayd: maxaad ku caddaynaysaa in musuq maasuqa kaalinta koowaad ay Soomaaliya kaga jirto? Linkid baan u sheegayaa, linkiga un baad ka baari karta. Technologyga dee waqtigan su-aalaha qaar baan la isweydiin oo si fudud loo heli karaa. Marka research ay samaysay ururka Somaliland Urban Management Association ayaad beedhisaa, page-kiisa waad ka helaysaa. Wassalaamu calaykum. Su-aasha labaad, JPLG-ga iyo sayladda, ma jirtaa meel kale ama il kale oo dhaqaalo laga samayn karo? Degmada Burco waxay ahayd degmada labaad ee ugu dhaqaalaha badan ee Somaliland intii aan la samayn xeer lambar 12, oo xeer lambar 12 waxa uu dominate ku sameeyey dhaqaalihii Burco oo uu saami ka mida Berbere u wareejiyey. Marka il dhaqaale oo koowaad waa in xeer lambar 12 meesha laga saaro si loo helo dhaqaalaha degmada Burco, si waxaan leeyahay si degmada Burco ay dhaqaalaha u qaado. Xooluhu waa lafdhabarteenna koowaad, waana maxay ahayd Soomaaliduna waxa koowaad adduunyada dhafiya waa xoolo. Xoolihii sayladii ugu waa Burco. Marka Burcona cashuurtii ma qaadayso. Marka maba la odhan karaba wax kale il dhaqaalo kale Burco u baahanta. Kale Burco waxay u baahan tahay inay xoolaheeduna cashuurto iyadu.
Su-aasha saddexaad, cadaadis fikir aan ahayn ma haysaa? Siyaasaddu marka horeba waxa weeyaan waa itiriyo ku dhegaysti iyo itiriyo kugu soo celi. Mawduuc kaloo siyaasaddu ay leedahay maba jiraba. Marka ama meel baa la fuulaa ama meel baa laga degaa. Marka haddii aan cid fuulay, no problem, waa waxa weeyaan sixirka siyaasadda. Haddii aan cid ka degana, no problem, waa sixirka siyaasadda. Su-aasha afraad, ma haysaa qorshe lagaga baxayo 4.5? Awoodda golaha deegaankaba kuma jirto. Dowladda dhexe ayaa xaq u leh inay 4.5 saarto. Ma saari karo. Sida awgeed waxa weeyaan ballanqaad ma samayn karo, maadaama aanan shaqadeedaba ahayn. Cisbitaalka weyn ee magaalada Burco maxaad ku darsanaysa? Waxaan ku darsanayaa un contributor afka ah. Haddii dhaqaale ahaan, gun ahaan layga jirina waa meesheeda, waayo wax kale laguma darsan karo. Anigu xildhibaan baan ahay, waxaan leeyahay murashax baan ahay. Cafwan, siday asxaabtu sheegeen, murashax xildhibaan ma ihi, laakiin murashax baan ahay. Murashax marka aan xildhibaan noqdo, maxaan awood u leeyahay? Waxaan awood u leeyahay waxaa ku yaala xeer lambar 23 farqadii dastuur ee qodobkiisa 12aad. Kaasina waxa uu sheegayaa in aad leedahay vote oo cod oo qura aad leedahay, maadaama aad tahay xildhibaan. Ay awoodda iyo fulinta ay leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanka kuwooda fulinta, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xubinta u matasha wasaaradda arrimaha gudaha ee xogayaha degmada hoose. Marka waxa weeyaan inahaas waxaan aaminsanahay inay caddeeyeen toddobadii su'aalada la weydiiyey. Waa mahadsantihi.
Oo runtii hal saac iyo barhba dulqaad noo lahayd si ay noo sugto oo barnaamijka hore u dhammaado. Idinkana sharafi korkiina ha ahaato, aad baad u mahadsantihiin. Runtii ma gelayo information badan. Kolay badankoodu dadka informationka golaha maanta oo dhan halkan bay ka daawanayeen oo information badan uma baahna. Golaha Talamaal markasta wuu idin soo dhawaynayaa. Runtii haween buu khaas u yahay ama habluhu khaas u yahay, laakiin runtii bulshada qaybteeda, hadday tahay qaybtii wiilasha, hadday tahay qaybtii gabdhahaba, labadaba qayb buu ka qaataa. Waxaanu diyaar u nahay bulshada wax kastoo wax ku soo kordhinaya inaanu bulshada u keenno oo aanu runtii la nimaadno fagaaraha. Annagu tartan kuma jirno, laakiin waxaanu ku jirnaa tartan aqooneed ah oo bulshada inaanu dhalinta maskaxdooda iyo garaadkooda kubcino maanta iyo beritoole iyo saa dambe, insha Allah. Barnaamijyada iyo barnaamijyo kale ka tayo badanba waad naga heli kartaan oo waanu keeni doonaa, insha Allah. Runtii waqtigii wuu dhammaaday, barnaamijkii labaad ba waqtigiisa inoo bilaabmaya oo weliba midho dhadhaafay. Waxaan halkan ka codsanaya in lai keeno shahaada sharafyada dhalinyaradan. Aad bay ugu sharfan yihiin oo ugu karaamisan yihiin say golaha Talamaal codsiga ay usoo gudbisteen uga aqbaleen, ay barnaamijkan casuumadii nooga aqbaleen. Aad baad u mahadsantihiin.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qaranka harsado haybada ku gamo.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qulubta halquudha ohey ka noqday.
Qaranka harsado haybada ku gamo.